Adciyatun ukhraa liistiftaaxi salaa. Wuxuu baabu yahay ducooyin kale oo loo adeegsado ama loo isticmaalo salaada furfurashadeeda. Soo halkaa ma hayn casharku. Kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu alayh waalih wasalam, yunawicu, mid nooc nooceeya oo bimacnaa kolba nooc la yimaada, biadciyati alistiftaaxi, ducooyinka salaada lagu furfurto. Wa minhaa waxaa ka mid a: Allaahuma yaa Allahu allow, rabba Jibraa'iila, Jibriil rabbigiisa allihii ahaayo, wa Miikaa'iila, malagga Miikaa'iil la yidhaahdo rabbigiisa allihii ahaayo, wa Israafiila, Israafiil allihii rabbigii allihii ahaayo, faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, samaawaadka abuurkooda axadkii bilaabayow, isagoon cidna ka eegan, cidna aanay uga horreynin, iyo walardi, dhulalyaal, caalima alghaybi, waxa qarsoon allihii ku cilmi lahaayow, iyo wa shahaadatii waxa jooga, anta adigu Ilaahayow taxkumu, waad xukumaysaa, bayna cibaadika, addoommahaada dhexdooda, fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen fi dunya fiihi gudihiisa yakhtalifuuna, kuwii isku khilaafo isku maandhaafa. Ihdinii, Ilaahow ihanuuni, lima khtulifa, wixii laysku khilaafay laysku maandhaafay, fiihi gudihiisa oo min alxaqi xaq ah, biidnika, idinkaaga Ilaahayow sababtii igu hanuuni. Innaka adigu Ilaahayow tahdii, waad hanuunisaa, man ruuxii tashaau aad doonto waad hanuunisaa, ilaa siraatin, jid xaggii baad ku hanuunisaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Si gaara ducada hadda u fiirso, ducadaa si gaar ah rasuulku wuxuu ku akrin jiray hal salaad oo keliya. Ducadaasi wuxuu nebigu ku akrin jiray hal salaad oo keliya. Salaadaasi uu ku akrin jirayna sida qaalibka ah shanta salaadood ee faralkaa ma ahayn, waa salaatuleylka uu ku akrin jiray. Salaatuleylka markuu xidho calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar uu yidhaahdo, ducadaasuu ku akrin jiray. Isagoo Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay muxuu ka baryayaa? Ilaahay inuu xaqi ku hanuuniyey subxaana wa tacala. Innaga xaggee joognaa marka? Innaga xaggee joognaa? Waaya, ducada labaad: subxaanaka allaahuma, subxaanaka Ilaahow, nasahnaantaada iyo hufnaantaada, ceeb iyo nusqaanaad ka nasahantay, kamaal oo dhan aada leedahay. Allaahuma yaa Allaahu allow, wa bixamdika, mahaddaada anigoo ku daraya, tabaaraka, waxaa barakoobay, ismuka, magacaaga. Ilaahay magacaaga waa barakoobay. Oo marka cuntada la cunaya bisinkaa loo qabanaya, cuntada waa barakoobaysa. Marka suuliga la gelaya, bismillah inta la yidhaahdo ayaa maxaa la samaynaya? Adkaarta kale la akrinaya, waad gelaysaa. Markaad reerkaaga la kulmayso, bisinkaad u qabanaysaa, Ilaahay waa barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Ma ujeedaa? Waxaasoo dhan bisinka Ilaahay wixii loo qabtaa waa barakaysan yahay. Haddaad hadlayso oo hadalka bismi illaahi raxmaan raxiim ku bilowdo, Ilaahay hadalka waa kuu barakaynaya. Hadal aan deelqaaf iyo lahayn. Sooma arag dad markay hadlaan isla quman, haddana hadalkooda aad is oranaysa Ilahu yaa kaa aamusiiya, isaguna iskama warhayo. Markaas waaya wa tacaala, waxaa alla waxa weeyaan waad kor noqotay ama waxaa sarreeya jadduka, sharaftaada. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, hayruka, adigaan ahayn. Taana waa lagu akhriyaa salaada marka la xidho, sunno iyo faralba waa lagu akhriyaa. Saddex, alxamdu lilaahi, Allah mahad iska leh, xamdan mahad, kaiiran fara badan, ayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey. Afar, Allahu akbar. Qofkii markuu salaada xidho Allahu akbar yidhaahdo, ayuu haddana saddex jeeroo ka dambeeya wuxuu odhanaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dulmalakuuti, allihii malakuutka u saaxiibka ahaa, milkiyaha, milkiyada iyo lahaanshaha. Mulki iyo malakuut waxaa u kala dhexeeya. Mulkiga waxaa la yidhaahdaa wixii muuqda ee laysa siiyo, malakuutna wax qarsoon iyo wix muuqdaba allihii milkigiisa ay ahaayeen wey, gacanta ugu jirtay. Waljabaruuti, iyo dirqinta allihii saaxiibka u ahaayo addoomihiisa dirqinaya. Mid buu dilaya, mid buu caafimaadinaya, mid buu xanuun u keenaya, mid buu khasaarinaya, mid buu faa'iideynaya. Maamulka isagaa iskale. Abaar buu keenaya, aaran buu keenaya, colaad buu keenaya, cudur buu keenaya, caafimaad buu keenaya. Addoomihiisa isagaa khasboo maamula Ilaahay. Walkibriyaai, weynin, iyo walcadamati, weynin Allah iskale subxaanahu wa tacaala.
Ducada shanaad, Allahu akbar kabiira. Ilaahay baa Allahu, Ilaahay baa akbaru weyn, kabiiran weynaan. Walxamdu mahad lilaahi alle u sugnaatay, kaiiran fara badan. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xuma ka hufan, bukratan arooriyo wa asiilan gelinka dambeba. Nin baa rasuulka dabadiisa calayhi salaatu wasalaam salaaduu saxaabada tujinayo, rasuulku sal allahu alayh wasalam baa nin salaadii xidhay. Markuu salaaddii ninkii xidhay ayuu intaanu faatixadii akhrin ducadaa akhriyey. Innagu ducadan waxaynu akhrinaayoo naqaanaa ciidka keliya, ciidka keliyaynu akrinaa, Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasila. Soo caynkaa maaha? Laakiin xadiidkan wuxuu faa'iideynayaa ducadan in salaada dhexdeeda xitaa lagu akhriyo. Markaasaa ninkii markuu akhriyey baa salaaddii markii laga baxay baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kumuu ahaa ninkii erayada akhrinaya markii dhoweyd? Markaasuu aamuso, wuxuu is yidhi armaad meel ka dhacday. Haddana rasuulku waa ku celiyey, war ninku waxba ma bi'ine, muxuu ahaa ninkii, kumuu ahaa ninkii erayada akhrinayay? Anigaa ah rasuulka Ilaahayo. Wuxuu nebigu yidhi sal sl, cajibtu laha, erayada waa la cajabay ninkaasi akhriyey. Futixat laha abwaabu samaawaat, abwaabu samaa, albaabadii samadaa Ilaahay u ballaqay subxaana wa tacala markuu ducadaa ninkaasi akhriyey. Riwaayadda kale hore, Allah alxamdu lilaahi xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiih, nin baa isna saasoo kale rasuulka dabadiisa akhriyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaan arkay buu yidhi dhowr iyo toban malag oo samada ka soo degay oo beretamaya erayadaa inay qoraan xasanaadka ninkaasi ku hadlay. Marka salaadda marka la xidho intaanoo duco ah kolba mid baad la iman kartaa, marba mid baad la imanaysa. Tambiihun, walafdalu sida fadliga badan an yaatiya waa inuu qofku la yimaado, an yaatiya waa inuu la yimaado almusalli ka tukanaya bihaada ducadan taaratan mar, wahaadaa tan taaratan mar. Ama aljamcu, jamcinta la jamciyo miyaa oo laysu keeno laba laba iyo saddex saddex, bayna istiftaaxayni laba istiftaax dhexdooda, aw akharu ama wax ka badan, fii salaatin waaxidin salaad keliya, falam yahbut ma sugnaanin. In dee markaad rakacad walba salaadda duhur baynu tukanaynaa, duhurka markaynu tukanayno afar rakacdood soo maha, rakacad waliba markaad istaagto inaad akhriso dee ma sugnaa. Laakiin goormaa la akrinaya? Salaadda marka ugu horeysa ee la xidho ayaa ducadan faatixada ka hor la akrinaya, kadib faatixada akrinaysa. Laakiin salaadaha kale markaad geshid, rakacaadka kale aan u jeedaa, idan lama rabo. Lam yahbut ma sugnaanin can inabiy sal alla alayh wasalam. Waalawlaa sida habbooni waxa weeye tarkuhu ka tegitaankiisa. Alrukuucu, rukuucdii wey, waa ruknigii afaraad. Halkan wuxuu ku jamcin doonaa ruknigii afaraad iyo waajibkii koowaad buu halkan keeni doonaa. Wuxuu yidhi wayarkacu waa rukuucayaa qofkii mukabiran xaaluu takbiiranayo oo Allahu akbar odhanayo, takbiirata alintiqaali, Allahu akbartii guurguurista, min alqiyaami taagni laga soo guuro, ila arukuuci rukuuc loo soo guuro. Allahu akbartan qofku markuu rukuucayo, Allahu akbar, samica Allahu liman xamida, Allahu akbar, sujuudi, Allahu akbar. Waxaa la yidhahdaa Allahu akbarta la socota guurguuridda salaada, rukuucda, sujuudda marka loo socdo way guurguuraysaa moogta. Allahu akbarta la socota wey. Allahu akbarta marka goormaa lala imanaya? Dadka qaarkii way ka khaldantay. Waxay la imanaya maal isagoo taagan buu muxuu rabaa inuu Allahu akbar yidhaahdo oo uu sujuudo. Intaa uu sii socdo ju odhan maayo. Markuu dhulka wejiga dhigoo sujuudo buu muxuu odhanayaa? Allahu akbar. Maxaa intan ku aamusiyey aad sii socotay? Yaa ku yidhi aamus? Gebigeeda magaceeda sooma taqaanid? Allahu akbartii guurguuristaa la yidhaahdaa. Markaad rabtid inaad sujuudid oo sii socotid, Allahu akbar, akbarta iyo dhigista wejigii ha isku beeganta. Laakiin marka aad soo hoobatid, wejiga dhulka dhigtid, aad tidhaahdid, waa ansaxaysaa, laakiin sidii wacnayd ma aha. Waa ansaxaysaa inaad tihi, laakiin sidii wacnayd ma aha. Waaya, waayo waxaa dee la rabaa moogta inay salaadda sidii wacnayd u dhacdaa la rabaa. Wuxuu yidhi sheekhu raafican xaaladdaa isagoo kor u qaadaya yadayhi labadiisa gacmood, xadwa mankibayhi labadiisa garab la sinaadkooda, aw udunayhi ama labadiisa dhigood la sinaadkooda, mustaqbilan isagoo qiblada mustaqbilan isagoo jeediyey gacmihii, mustaqbilan isagoo qiblada qaabilsiiyey, bibutuuni asaabicihi, maxaan ku idhaahdaa, farihiisa baabacadoodaas hoose, alqiblata qiblada isagoo u jeediyey. Waa sidaa Allahu akbar. Waa inay faruhu saa ma kala ahaanayaan, saa ma kala ahaanayaan, waa inay saa wada ahaadaan, labada gacmood saa u taagtaan. Waxaa jira dad iska caajisiin ahoo samica allaahu markuu odhanayo hal gacan bes buu taagaya, gacantana waxaa laga yaaba inuu macawiis iyo xun ku haysto. Samica allaahu liman xamid. Wa salaatu alcaajis. Ama waa taagan yahay qofkii, lugna waa isu taagayaa, lugna saasuu usoo laabaya, saasoo u janjeera, mana xanuunsanaya, waxna ma qaba, haddana waa caajis. Inuu Ilaahay hor taagan yahay oo si qurux badan oo fiican u taagnaado wuu ilaawaya. Waaya, wuxuu yidhi sheekhu: yadacu waa saarayaa kafayhi labadiisa calaacalood calaa rukbatayhi, labadiisa low buu saarayaa. Yumakkinu wuu ku qabanayaa asaabica yadayhi gacantiisa faraheeda min rukbatihi lowgiisa iyo jilibkiisuu ku qabanayaa, kaannahu sidii isagoo oo qaabidun qabanaya calayhimaa dushooda. Halkaa dadku wuxuu sameeyaa rukuucda marka la rukuucayo, dadka khalad baa kaga jira qaarkood. Meesha marka la rukuuco labadan gacmood meesha lagu qabanaya waa xaggee? Dadka qaar baa lafta lowga, quraanta maaragtay, lafta lowga hoosteeda oo dhudhunku ka bilowdo, qaar baa halkaa qabta. Qaar baa waxay qabtaan lowga dushiisa maaragtay, laftaba aan ahayn buu saa u qabanaya, sidaa buu saa u qabanaya lowgii. Hadda laftii waa tanaa, halkaa ka saraysu qabanaya. Markuu rukuucayo saa intuu yidhaahdo buu saa u qabanaya, farihiisa halkaasay u jeedaan. Qaar waxay sameeyaan maradiisii ama macawuus ama khamiis markuu xidhan yahay, intuu soo duubo ayuu maradii uu soo duubay buu saa u hayaa. Maradii buu hayaa, laakiin farihiisii lowga waa taataabanayaan, laakiin waxa miisaankiisii haya uu cantuugsan yahay waa maxay? Maradii buu hayaa. Mujeeda waxaa kuwaa ka cajiibsan kuwo kaloo aan u fiirsadayoo marka hore uu rukuucayo, anu meelu ka keenay ma aqaane, wuu isshubayaa marka hore. Markuu saa isu shubo, lowga hoostiisa halkaa dhudhunka ah buu faraha saaraya, dib buu uga soo kacaya haddana, sida gaari reefis la geliyo kale. Intuu dib uga soo kaco buu lowgii haddana qabsanayaa lowgii. Adiga yaa ku yidhi salaada dhexdeeda dabaal joogtee? Marka hore intuu saa u foorso dhudhunku qabanaya, dib buu uga soo boodaya, lowgii buu haddana qabanaya. Meesha jimicsi maaha mogta, waa salaad. Markaad soo hoobatid meeshaad qabanayso waa lafta lowgaad qabanaysaa. See u qabanaysaa marka? Saa nabigu sheegay sal alla alay wasalam, saasaad faraha u kala bixinaysaa sidii adoo cantoobinaya oo kale, saasaad lafta u qabanaysaa. Farahaagu inay saa u kala baxsanaadaan, saana u hayaan wey. Markaasaad ay saxta. Yufariju wuu kala bixinayaa bayna asaabicihi farihiis, saas u kala bixinaya. Wayujaafii waa fogaynayaa mirfaqayhi suxulladiisana can jambayhi dhinacyadiisuu ka fogeynaya. Waase markaad keligaa tukanayso ama imaam tahay, laakiin haddii xaggan qof kaaga tukanayo halkan oo sidaa aad tiraahdo, dadkii baad daafadaynaysaa moogta, ma rukuuci karaan dadkii. Marka waa ku khasbantay inaad is ururiso, waad ku khasbantay. Waaye wuxuu yidhi ay waxaa loo jeedaa yubaacidu waa fogeynayaa baynahumaa dhexdooda, walaa yu'dii ma dhibayo man bijaanibihi qofka dhinaciisa jooga. Halkaas waa labadii gacmood, madaxii baa haray. Madaxii markaad rukuucdo lama ogola inaad madaxii saana u taagto, inaad hoos u foorarsatana lama ogola, dhexdhexaad. Wuxuu yidhi sheekhu yajcalu waa yeelayaa qofku ra'sahu madaxiisa xiyaala dahrihi dhabarkiisa la sinaadkiisa, laa yarfacuhu kor u qaadi maayo, walaa yakhfiduhu hoos u dhigi maayo. Low suba haddii lagu shubo calayhi almaau, haddii halkaa adhaxda ee dhabarka lagaga shubo garbaha dhexdooda biyo, lastaqara biyuhu waa ku sugnaan lahaayeen, waa ku sugnaan lahaayeen. Marka waxaa la rabaa in dhabarkaagu sidaa madaxu u toosan yahay oo madaxan aadan korna u qaadin markaad rukuucsan tahay, hoosna aadan u foorarin ayaa lagaa rabaa. Naadiran isagoo eegaya ilaa mawdici sujuudihi sujuuddiisu meesha ay tahay, qaa'ilan isagoo ku qowlaya subxaana rabbiya alcadiim. Subxaana rabbiya alcadiim keliyana waa odhan kartaa, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihina waad odhan kartaa, labada waa bannaanta. Riwaayat Abi Daawud baa ziyaadisay. Wasiyatu nabiyi nabiga dardaarankiisii sala allahu calayhi wasalama fi rukuuci, rukuucda uu dardaarmay oo muxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta jamacoodow, laa salaata ogaada salaadi uma jirto liman ruuxa lam yaqum aan toosin sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci.
Rukuucda gudaheeda iyo wasujuudi, sujuudda gudaheeda. Micnaheeda maaha laga aqbali maayo, ajarkii baa nusqaamaya wey, ajarkii baa nusqaamaya. Ibnu Maajah baa bisanad saxiix ku wariyey. Tanbiihun, macnaa micnuhu waxa weeye laa yuqiimu aan toosinayn sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci, rukuucda gudaheeda iyo wasujuudi, sujuuda. Ay waxaa loo jeedaa laa yuqiimu sulbahu, dhabarkiisa aan toosinayn bacda arukuuci iyo wasujuudi, sujuudda iyo rukuucda gadaashood. Adciyatun ukhraa, ducooyin kale oo fi rukuuci, rukuucda gudaheeda la akhriyo. Subuuxun, alle subxaanahu allihii aadka u nasahnaayo, quduusun, allihii aadka u tahirnaayo, rabbulmalaa'ikati, malaa'igta Rabbigeed allihii ahaayo, iyo waruuxi, malaku Jibriil. Luqada Carbeed waxaa jira shay dadku isticmaalo oo maacuunta iyo weelasha la isticmaalo ka mid ahoo qaaduus la yidhaha. Qaaduus, qaaduusku waxa weeye waa koobka haanta biyaha laga darsado. Carabtu qaaduus waxaa loogu bixiye qaaduus, koobkaasi wax wasakha ma laha, lee intaa biyihii baa la daraya, mar qura uskag yeelan maayo. Qaaduus baa la dhahaa marka koobkaas. Alle marka subxaanahu wa tacaala waa quduuso, waa alle tahirnaan badan subxaanahu wa tacaala. Ducada labaad, subxaanaka, subxaanaka allaahuma, subxaanaka ilaahu xumoo dhan adiga ka hufan. Allaahuma yaa Allaahu allow, rabbanaa Rabbigayow, wa bixamdika mahadaada anigoo ku daraya, allaahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidkaa waxay leeyihin culimadu waxaa laga qaatay rukuucda gudaheeda lafteeda in lagu ducaysan karo. Marka hore maxaa la isku ogaa? Sujuudda lagu ducaystaa, soo ma? Rukuucda lafteeda waa lagu ducaysan karaayo oo culimmadu leeyihiinoo bacdu ahlilcilmi, maxaa yeelay dee ducada adkaartan maxaa u dambeeya? Allahuma kfir lii baa u dambaysa, soo ma aragti? Marka waa lagu ducaysan karaa bay yidhahdeen. Allaahuma laka alxamdu, ilaahu adaa mahad iskale kulligeed. Allaahuma allow, laka adigan rakactu kuu rukuucay, wa bika adigan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga ayaan aslamtu isu kaa dhiibayoo kuu hoggaansamay. Khashaca waxaa kuu khushuucay laka adiga samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii dhuuxayga, wa cadmii laftayda, wa casabii seedayda. Waxaa kaloo lagu fasiraa wa casabii neerfahayga, neerfayaashayduna waa kuu khushuuceen. Khashaca laka. Riwaayadda marka Muslim waa intaa, riwaayad kalaa jirto intaa wax kusii dartayoo wama staqallat bihi qadamii baa la socota, oo ah iyo wixii ay lugahaygu sidaan. Hadda jidhkiisii qayb ka miduu qofku sheegay inay Ilaahay u khushuuceen subxaana wa tacaala, iimaanku alla rumeeyey kabacdi. Maqalkaygii, araggaygii, dhuuxaygii, laftaydii, seedaydii, neerfahaygii waa kuu khushuuceen markaan kuu rukuucsanoo salaaddii kuu tukanayo. Waxay riwaayadda kale ku dartaa wama staqallat bihi qadamii, iyo labadayda lugood waxay sidaan. Lugu waxay sidaan waa maxay? Waa jidhka intiisa kale de, jidhkaagii o dhan labadaada lugood baa sidaan. Saasaa micnaha loo jeeda. Waayo tanbiihun, laa tajuusu ma banaana qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda lagu akhriyo. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yanhaa mid reeba can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda, iyo wasujuudi, sujuuda. Rawaahu Muslim. Faa'ida, yajuusu waxaa bannaan altanwiicu, nooc noocayn, kolba inaad nooc la timaadid, bayna haadihi aladkaar, adkaarta tan, kamaa sida yajuusu uu u bannaan yahay aljamcu in la jamciyo baynaha adkaartan fi rukuuci waaxid, rukuuc keliya. Hadda rukuuc keliya ayaad saddexdaa la sheegayba ku akrin kartaa, baad ku akrin kartaa. Waaye baabka 12aad, alictidaalu min arukuuci, waa rukuucdii oo laga soo tooso. Rafcu min arukuuc waa ruknigii shanaad ee arkaanta salaada. Yarfacu, qofku kor buu u qaadayaa, waa soo toosinayaa sulbahu dhabarkiisa, min arukuuci, rukuucdii buu ka soo toosinayaa, qaa'ilan isagoo xaaladda ku qowlaya samica allaahu. Simaaca halkan ijaaba baa laga wadaayo, samica allaahu, alle waa ajiibaa baad odhanaysaa, alle waa ajiibaayo waa maqlaa, liman ruuxa xamidahu mahdiya. Idaa kaana hadduu yahay ayuu odhanayaa imaaman imaam, aw amase munfaridan mid keligii tukanaya. Labo, yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadaya markuu samica la odhanayo, xadwa mankibayhi, labadiisa garab la sinaadkooda, aw amase yuxaadii wuu la simayaa bihimaa labadii gacmood udunayhi, labadiisa dhagood, mustaqbilan isagoo jeedinaya bibutuuni asaabicihi, farihiisa baabacadooda, alqiblata, qiblada xaggeeda u jeedinaya. Waaye wuxuu kaloo halkan ka bilaabayaa waajibkii saddexaad oo wujuubkii salaada ka mida ama waajibaadkii salaada, samica allahu liman xamida, oo imaamka iyo munfaridka laga rabo.
Uma markuu samica la yidhaahdo dabadeed, yastawii waa sinaanayaa, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, si qumaatiyu isu taagaya, xataa yacuuda ilaa uu ku noqdo kulla faqaarin, laf kasta kulligeed, ilaa makaanihi meeshiisa. Faqaarku waa lafdhabarta, ilaa waad foorartay marka hore, ilaa lafdhabartu si wacan isu taagto buu qofku istaagaya. Uma dabeete yaquulu wuxuu odhanayaa: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, walaka alxamdu, mahad aday kuu sugnaatay. Yusanu waxaa la sunneeyaa ducada marka la akhriyo dabadeed itaalata hada alqiyaam, taagnida caynkan ah ee samicalla ka dambaysa in xoogaa la dheereeyo, iyo walitmi'naani fiihi, iyo in lagu xasilo waaye. Bacda alictidaali, marka uu qofku sinaado dabadeed oo ka soo kaco min arukuuci, rukuucdii, yursilu waa sii daynayaa yadayhi, labadiisa gacmood. Samica allaahu liman xamida buu qofku yidhi. Labadii gacmood marka uu iska sii dayn karaa, waa samayn karaa sidaa, dhib male, sida inagu aynu dee samaynaba. Wain shaaa, hadduu doonana, wadaca waa saaraya yamiinahu, midigtiisa, calaa shimaalihi, bidixdii buu kor saaraya waaye. Wayadachumaa wuu saarayaa labadoodoo iswataa calaa sadrihi, laabtiisa, kamaa facala, siduu sameeyey si la mida, fi lqiyaami alawali, taagnidii hore oo kale. Markaad taagneedee rakacadda aad wax akhrinaysay, soo labada gacmood halkan kuma saarnayn? Markaad samica allaahu tidhaahdid, inaad halkan ku soo celiso waa kuu bannaanta, inaad sii daysana waa kuu bannaanta, inaad labadaba si fudud isugu dartana waa kuu bannaanta. Oo maala markaad tidhahdo samica allaahu liman xamida, haddana iska sii dayso, labadana waa samayn karta saad jamciso. Yufadalu waxaa la fadilaa oo fadli badan in lala yimaadana habboon qowlu ducaa'i, duco akhrinteed, kaamilan dhammaystiran, bacdu intaa kadib, bacda samica allahu liman xamida, samica allahu liman xamida dabadeed. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, walaka alxamdu, mahad ada iskale, xamdan mahad, kaiiran fara badan, ayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey. Rabbanaa yaa aw amase rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, laka alxamdu, mahad adigaa iskale, xamdan mahad, kaiiran fara badan, ayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey. Mila samaawaati, samaawaadka muggood toddobada ah, ciraryaalka toddobada ah muggoodoo mahadaad leedahay. Wa mila alardi, toddobada dhul muggoodoo mahad ah baad Ilaahow leedahay. Wa mila maa shay muggiina Ilaahow waad leedoo mahada, shaygaasoo shi'ta adigu aad doonto, min shayin bacdu, intaa dabadeed ah. Ahla hanaa'i ya ahla hanaa, ammaanta allihii ehelka u ahaayow, iyo walmajdi sharafta. Axaqu maa shayka ugu mudan qaala alcabdu, addoonku u yidhaahdo ducadaa wey. Wa kullunaa dhammaantayo laka cabdun, allow adiga addoon baanu kuu nahay. Allaahuma Ilaahayow, laa maanica, cid celin kartaa ma jirto, limaa acطayta, waxaad bixiso, walaa muctiya, cid bixin kartaa ma jirto, limaa manacta, waxaad diiddo, walaa yanfacu, waxba tari maayo, daljaddi, mid sharaf iyo mansib u saaxiiba, minka adiga xaggaaga, aljaddu sharaftiisa iyo maalkiisa iyo magiciisa waxba adiga ku tari maayo. Adciyatun ukhraa, baabka 13aad, ducooyin kale oo la akhriyo cinda arafci min arukuuci, rukuucda marka laga soo tooso. Kow, rabbanaa laka alxamdu waa la odhanaya. Waxaa kaloo nabiga ka sugan afar qaybood weeyo: rabbanaa laka alxamdu, iyo rabbanaa walaka alxamdu, iyo allaahuma rabbanaa laka alxamdu, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu. Afartaas waa ka sugantay, kaad marka ku gaabsataa ugu filan. Tambiihun: alma'muumu, qofka imaam ku daba tukanaya, laa yaquulu, odhan maayo samica allaahu liman xamidah. Hadduu imaamku samica allaahu liman xamida yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay isaguna ka daba odhan maayo. Laakiin sida axaadiidta qaar ku timi, haddii xitaa markuu imaamku samica allahu liman xamida yidhaahdo, ma'muumkiina uu isna samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu u yidhaahdo, wax dhibaata male. Wayaktafii, wuxuu ku kaaftoomaya hadduu rabo, biqowlin rabbanaa walaka alxamdu. Min alkhata'i, gefka waxaa ka mid a an yaquula, qofku inuu yidhaahdo, waa sida dadka qaarkii ay sameeyaane, rabbanaa walaka alxamdu washukru, shukrigaas lagu darayo waa sax, Ilaahay mahad iyo shukri waa leeyahay, laakiin halkaa salaada marka la joogo Nebi Maxamed kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Markaa shukru ha ku darin, liannahu maxaa yeelay lam yahbut, ma sugna, can inabiyi, nabiga xaggiisa sal alay wasalam. Asujuudu, sujuudi weeye. Halkaan ku joojino. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.